Mar walba waxaa la yidhahdaa labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqa ayaa ku dagaalaa. Labadii nin ee ugu awoodda badnaa dalka Maraykanka, sida muuqatana ahaa saameyntii aadka u xooganeed ee dib u doorashada dalka Maraykanka ee Trump. Waxaa ka dambeeyey ama ay ahayd misqaxdii waday oo dhan lacagtii iyo sidoo kale ololihii dhinaca baraha bulshada ee la sameeyey Elon Musk. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Elon Musk ayaa ugu dambeyntii dhulka isla dhacaya. Dagaalkoodana wuxuu u eegaya mar marka dambeysa inuu sii darsanayo, xaaladoodana haatan waxay u eg tahay in ay marayso baraka male. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mar mid ka mid a barnaamijyada iyo wararka ugu dambeeya ee ka taagan dalka Maraykanka. Ciid wanaagsan si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta oo dhan, saaxiibadeena, daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena, waxaan idinku hambaleynayaa idinka iyo qoysaskiina, dadka aad jeceshihiin, asxaabtiina iyo weliba dadka aad gebi ahaanba isku wada dhowdihiin maalmaha barakaysan ee ciidda Ciidul Adxa. Waxaan rajeynayaa ciidda ciideeda inteenan dhegeysanaysa iyo inteenan isdaawanaysa in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri inagu gaarsiiyo, cibaado suubanna ina siiyo, iyo in Ilaahay dhibaatooyinka aadka u xoogan ka dulqaado muslimiinta inta dhiban ee ugu horeyso dadka reer Filistiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ee sida muuqata dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump iyo maalqabeenkii la yaabka lahaa Elon Musk ayaa u muuqda marmar ka dambaysa in ay kaafiya kala dheeri noqonayaan. Labada nin utuntoodu oo ay soo socotay tan iyo intii la ansixiyey wixii loo arki karayay ayaa la barnaamijkii weynaa fiicnaa wuxuu Trump ku tilmaamay ee ansixinta budgetka dowladda, kaasoo uu ku tilmaamay Elon Musk in dalka Maraykanka uu ka dhigi doono mid musallafay. Maraykanku inuu musallafayo ayay u egta, waxaana uu Maraykanku noqon doonaa mid gebi ahaanba lagu kala dhaqaaqayo, ayuu Elon Musk yidhi. Musk wuxuu Donald Trump ku tilmaamay in marba marka ka dambaysa ay sii darsanayso. Labada nin ayaa dagaalkoodu waxay u muuqdaan meel xun in hadir ay marayaan. Meesha ay labada nin isla gaadheen waxay u egtahay inay tahay meeshii ugu darneyd. Markii uu saacada kadib madaxweynaha Maraykanka uu qalinka ku duugay wareegto, waxa uu ugu yeedhay in uu ku joojinayo islamarkaana lagu mamnuucayo 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid ka tahay. Talomayn kaartiba. Hadallada labada nin waxay u egyihiin inay sii darsanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay si dalka Maraykanka dhaqaalihiisa loo badbaadiyo in la joogo, ayuu yidhi, waqtigii gebi ahaanba lagala noqon lahaa qaar ka mid ah barnaamijyada iyo qandaraasyada dowladda ee la siiyo, ayuu yidhi Elon Musk. Wuxuuna sheegay in la siiyo, ayuu yidhi, ay tahay khalad. Wuxuu ku tilmaamay in markii u horeysayba ninkan in barnaamijyada noocaas oo kale uu helo ay tahay, ayuu yidhi, wax aan wanaagsanayn. Wuxuuna ku tilmaamay in markii ugu horreysay ee gebi ahaanba Biden in uusan siinin. Sababta uusan Biden u siinin barnaamijyo noocan oo kale ah waxay ahayd, ayuu yidhi, wax iska muuqda in ay tahay wuxuu ku saxan yahay. Waan la yaabanaa markii uu isaasi sameeyey, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, labada nin ayaa marmar ka dambaysa waxay u egyihiin xaaladooda meesha ugu xumeed ee marayso. Arrintu halkaasi kuma aysan ekaanine, markii uu hadalkaasi soo qoray Trump ee uu yidhi waxaa iga saxsanaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden markii uu Elon Musk uu u diiday in uu siiyo kontraktiyo noocan oo kale ah. Intaa laguma ekaanin, wuxuu yidhi iyada oo aan ka jawaabayo hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo qoray jawaabtiisa ku aadan in uu doonayo inuu lacagaha joojiyo, aniguna waxaan dhammaanba aan joojiyey, ayuu yidhi, barnaamijyadii dhinaca dhaqaalaynta iyo weliba discountiga gaarka ah ee la sii jiray barnaamijka Dragon ee SpaceX ay bixiso ee dhinaca dayaxa gacmeedka ee dowladda Maraykanka la sii jiray, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in sidoo kalena guddiga noocyadaas oo kale la kala diri doono. Labada nin waxay u ekaayeen inay marba marka ka dambaysa xaaladdu ay sii xumaatay. Wuxuuna ku tilmaamay dhinaca kale in la joogo waqtigii la tuuri lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta X ayaa waxa uu soo qoray, haddii ay sida noqotay oo arrintiinu ay halkan marayso oo ay tusaale ahaan keebaa guulaysan doona, ma lacagta Elon Musk ayaa guulaysan doonta mise Trump ayaa guulaysan doona? Kadibna Elon Musk ayaa wuxuu soo qoray my money, lacagtayda ayaa guulaysan doonta. Kadibna waxa uu qofkii kala qoray, ma kulata in la joogo waqtigii Trump laga tuuri lahaa jagada isla markaan lagu bedeli lahaa JD Vance si uu u noqdo madaxweyne inta la impeachment lagu sameeyo? Kadibna wuxuu yidhi ha, waqtigeedii ayaa la jooga. Waa Elon Musk iyo Trump oo isku suuxsanaa isla markaana ahaa saaxiibo aad iyo aad u xooganaa. Arrinta dhinaca barnaamijka ayaa u eg sakashi ugu weyneed ee la qoolo markii xisbiga Dimuqraadiga guddoomiyahooda aqalka Senadka ee aqlabiyadda yari uu ogolaaday in ay xisbiga Jamhuuriga loo daayo inay waxay dhiiqaysanayaan ay dhiiqaystaan, ayaa maalintaasi waxaa laga qoray ninka Yuhuudiga ah ee senatarka loo yaqaano Chuck Schumer hadal la yaab leh, taasoo dad badan haddana ay ku tilmaameen in ay tahay sakal ay u dhigeen oo ay kusoo dhaceen iyo damin Jamhuuriyiintu qoorta dir ay kula jiraan. Maalinta wuxuu yidhi intaasoo sannadood ayaan kusoo jiray siyaasadda, wardaayi waxay doonaan ha sameeyeen, ayaga is soo afjari doone, hayna waqti siina yar, ayuu yidhi, 120 maalmood.
Kadib aanu eegna, ayuu yidhi. Maanta waxaa la joogaa wax ka yar 150 maalmood. Xaaladuna waxay u eg tahay inay marayso baraka male. Waxay u eg tahay inay marka dambe ay sii darsanayso, isla markaana sii fool xumaatay. Dhinaca kale, Trump waxa uu gebi ahaanba ku tilmaamay Elon Musk in tallaabo laga qaadi doono. Waxaa meesha ka socota weer iyo weer celis, midi midi ku taag, qaniyo qaniyaa kaa fujisa, iyo weliba qir iyo qir. Dhammaan bartii X ee baraha bulshada iyo barta Truth Social waxay u eeg yihiin kuwa gacmaha la isla tegay. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu soo duubay war ama shir jaraa'id. Shirka jaraa'id ee uu Trump soo duubay ayaa waxa uu u dhignaa si la yaab leh. Wuxuuna yidhi ama uu yidhi wuu ogaa, islamarkaana waan kala tashaday, ayuu yidhi gudoomiyaha, ayuu yidhi shirkadda Tesla Elon Musk CEO-geeda, wuuna ogaa in ajandaha dhinaca sharciyadda aan ka shaqeynanay, laakiinse isaga waa uu diiday, islamarkaana waa uu ka gabangaabsaday in aanu xitaa baabuurtiisa electronic ah aanu cashuurta ka dulqaadno sababo uu kasoo horjeeday daraaddeed. Laakiinse Elon Musk umuusan turin, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan run ahayn oo aysan sax ahayn. Sax maaha oo waa been, ayuu yidhi, igalamu tashan, mana ogeyn ajandaha dhinaca biilka wixii ku qornaa, gaar ahaan kii laga soo ansixiyey aqalka Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga ku keliyeysteen. Dabadeedna in yar kadib wuxuu Elon Musk uu soo geliyey bartiisa iyada oo muuqaal laga duubay sida muuqata barta loo yaqaano Palm Beach uu ku niikinayo, islamarkaana uu la ciyaarayo Jeffrey, ninkii la odhan jiray Epstein ee gabdhaha yaryar inuu ka ganacsan jiray la aaminsanaa. Sanadka 1992-dii Jeffrey Epstein ayaa la sheegay in uu ka tirsanaa tiimka Trump. Isaga iyo Trump iyo weliba naagtii u qaabilsaneed in gabdhaha yar lasoo xerogeliyo ayaa la arkayay oo markaasi si aad u xoogan uga wada ciyaaraya meel, islamarkaana ku jira wax loo arki karaayo maraatayn aad u xoogan. Inkastoo barnaamijkan uu u muuqday barnaamij MSNBC ay duubtay 1992-dii, haddana Trump ayaa marba naag ka mid ah naagaha dhexda ku dhigaya, kuwaasoo qaarkood lagu tilmaamay inay gabdho yaryar ay ahaayeen. Inkastoo aan la hubin in ay sax tahay da'doodu, haddana si kastaba ha noqotee inuu Elon Musk bartiisa Twitterka uu soo geliyo niikadan iyo waxyaalaha halkaasi ka dhacaya waxay muujinaysaa in labada nin ay gaadheen heer aysan kala xishoonaynin oo inay soo qarxiyaan waxa ay Soomaalida ciyaal suuqa ay baraha bulshada ka sheegaan oo kale. Ereygaas ayaa malaha ku habboon, inay soo qarxiyaan ayay gaadheen ayaa la odhan karaa, waayo waa ereyga keliya hadda la fahmi karo. Waayo innaga luqadeenna haddaynu nahnay Soomaali iyo dadka wariyaasha professionalka ma yaqaanaan ereyada noocan oo kale waxaan ku fasiri karno. Haddii kale waxay noqon karaa inaan sameyno direct translation oo ah erayo kasii xun marka afka Ingiriisiga, maadaama aan lagu kala xishoon, gaar ahaan xitaa warbaahinta Ingiriisigu aysan ka xishoonin dhaqankooda awgood inay isticmaalaan ereyada la xiriira gogasha. Si kastaba ha noqotee, waxay tan u eg tahay mid sii darsanaysa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waxay u muuqataa inay sii xumaatay. Labada nin maryo dhiigle inay kala furanayaan ayay u egtahay, khatartooduguna waxay gaadhsiisnaa doontaa mid kasii daran intaasi. Elon Musk daqiiqadahan haddeertan hawada ku jirnay waxaanu aragnaa bartiisa X, wuxuuna ku soo qoray: waxaa la joogaa wakhtigii dalka Maraykanka laga samee lahaa, ayuu yidhi, ama laga geysa lahaa ama laga suubi lahaa waxa uu ugu yeedhay xisbi saddexaad. Dalka Maraykanka waa afduubay, laba xisbi ayaana afduubtay. Soomaaliya haddii mararka qaarkood laysku eedayo la yidhahdo laba qabiil keliya afduubtay, marakanna waxaa laleeyahay dalka Maraykanka laba xisbi ayaa afduubtay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi xisbi saddexaad ma loo baahanya? Aftida uu qaadayna wuxuu sheegay in 80% dadku ay ugu codeeyeen haa. Waxay u egtahay inaysan arrintu sii taagin. Haddana qoraal kale ayuu qoraya, daqiiqad kastana qoraal ayaa soo dhacaya. Wuxuuna yidhi cashuuraha xad-dhaafka ee Trump waxay gebi ahaanba keeni doonaan in uu dalka Maraykanka uu gebi ahaanba uu dhaco, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay saxariir weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyo weliba waxa uu ku yeedhay dhaqaala burburkii ugu weynaa Maraykanka bartamaha sanadkan inta uusan wada dhammaanin. Waxay u egtahay labada nin in ay akhlaaqiyaadka xitaa inay ka gudbaan haddeertay qarka u saaran yihiin. Dowladda Maraykanka iyo madaxweynihiisa waxay ku adkaysanayaan inay tallaabooyin degdega ka qaadi doonaan oo ay ka mid ka tahay cadaadis gaara oo la saari doono. Waxay muuqataa in labada nin marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan. Haddeerta barnaamijka Epstein ayaa u eg mid ka weyn kuwa ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday, in badanna ay u muuqatay in laga warwareegayo.
And support him.
Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin wadaniya.
They're going to support him because if he wasn't doing this, he wouldn't have any of these difficulties.
Hadalladiisii ugu dambeeyena waxa uu sheegay inuusan isaga weligii alihi waxba weydiin, ayna arrintu u egtahay inay sii soco doonto.
And I think it's getting less and less. And Elon has done a great job with regard to all of the, I know with regard to the investigations that are going on and finding them, which he will.
Dagaalka labada nin ayaa u eg in ay gebi ahaanba hadeerto ay gidaarada madaxa isugu dhufa doonaan. Qaar ka mid a wariyaasha dalka Maraykanka ayaa ka shakisan in ay arrintoodu aysan intaa ku ekaa doonin, ayna keeni doonto dagaal aad u xoogan oo u eg in marka ugu dambaysa ay labada nini dhibaatooyin dhinaca sharciyadda xitaa dhex mari doonto.
The story's out for him. But I think they're going to suffer very grave consequences. Because they're really terrorists when you think about it. They're terrorists at a high